Kaasoo follow gareeyay, dhinaca kalean kaasoo follow.
Ne, adi maad isoo follow gareeyay, anaa kusoo follow gareeyay, laakiin
Wallahi, I did. I did, waa arkay.
You did what?
Waa arkay, waa ku follow gareeyay, adina waa follow gareysa, anna waa ku follow gareeyay.
Anaa kusoo follow gareeyaan ku dhahay, waqti weliba sanad iyo xoogaa ka hor waan ka hadlayaa, waqtiyadan dhow maaha. Aniga live ma soo fadhiisan jirin, taas waa i xasuun, laakiin magaciyaan weli wataa, magacaasaan watay. Laakiin live ma soo fadhiisan jirin.
Maasha Allah, Borogaraamadaada borogaraamadaada waa ka
Programmadan aad ka hadasho, programmadan aad ka hadasho, ana hadda hadal arkaysa live, laakiin programmadan aad ka hadasho dartood baan kuusoo follow gareeyay. Haddaa xusuusna, waxaan ku xusuusinaa qolka aan sugu imaan jirnay, qolka Amaal Rashaad waay.
Ah, waa runta, waa runta.
Yeah.
Waa runta.
Admin ka ahaa qolkaas. Marmarna waxaa noogu timid qolka Yaasiin, Yaasiin joogo Sweden baa marmar dhifa noogu timid.
Yaasiin aa iniigu Imaaday. Ah, meelo badan aniga I talk ilaahay.
Sanad iyo xoogaa ka hor aan ka hadlaya, 2023 dhammaadkiisii iyo 24kii aan badanaa barnaamijkaas aan ka hadli jirnay. Hadda koley Sawirkaagii hore waa ma ahayn, ma ku malaynayn qofka hadda inaad ma ku fiirin markaa hadashaa, laakiin horey kaa fahmay.
Waa sameeyaa weli. Waa iska Bedela sawirkaas, naftii buu ii keenay.
Maasha Allah, thank you. Aadaa u mahadsan tahay. Runtii waxaan ka hadlayaa intaadan soo gelin ka hor aniga dulmigaan ka hadlayay. Dulmiga markaan ka hadlayana waxaan dhahay dulmiga ay walaalaha isku sameeyaan, waalidka aabaha iyo caruurta isku, waalidka iyo caruurta isku sameeyaan, caruurta iyo waalidka isku sameeyaan, qaraabada ay isku sameeyaan, qabaa'isha ay isku sameeyaan, shucuubta ay isku sameeyaan. Marka weli waxaan joogay stagekii hore oo ahaa walaalaha maxay isku dulmayaan, dadka isla dhashay maxay isku dulmayaan, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala walaaleeyey qaarna waa dhiig oo dhiig bay walaalo ku yihiin, qaarna dee iimaan bay walaalo ku yihiin, oo inama almu'minuuna ikhwa Ilaahay subxaana wa tacaala yiri.
Haa, waa run.
Waxaana arkaysaa mararka qaarkood oo aad ula yaabaysaa dad walaalaa oo isdhibaataynayo. Dulmigana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xarimay. Weliba wuxuu yidhi dulmiga aniga nafteyda waa ka xarimay, adinka oo addoommadeyda ahna waa idinka xaaraantimeeyey, ee ha isdulminina. Xadiisulqudsi uu ku yidhi Allah subxaana wa tacaala toos xadiiska uu maaragtay Allah subxaana wa tacaala rasuulka sal slam uu nabi Allah ugu warinaya ayaa la yidhaha xadiis qudsi la yidhahdaa. Marka imagine wax Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisii uu u diiday, addoommadiina uu yidhi ha isku samaynina, haddii ay isku sameeyaan dad dadka isugu dhowaa, haddii ay isku sameeyaan aabbe iyo hooyo, hadday isku sameeyaan laba isla dhalatay, wax ka xanuun badan ma laha. Fahanti? Wax ka xanuun badan ma jiro marka dad saa isugu dhowan ay isdhibaateynayaan, marka zawj iyo zawje isdhibaateynayaan. Ninkan ama adigaaba nacay oo yidhi iga tag, oo akuleetig inta qabsaday saddexda halkaas dhig yiri. Adna waxay Ilaahay ku calfi raadso, adna waxay Ilaahay calfi aan raadsado baaba isdhahdeen. Haddii kana kuleetig intaa isqabsateen baa kala firdhiseen baashi. Hadday sidaas ee dhacday, dad waaweyn oo shalaba isdoontaa heedeene, haddii ay idin dhex yaalaan ilmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo idinka dhex abuuray, maxaa keenaya inay victim noqdaan? Maxaa keenaya iyagii in laysku dhibaateeyo? Maxaa keenaya hooyadu inay ilmaha gadaal marsato? Oo sida hadda haddii aysaan sheegayo waa ujeedadu, waayo markii waddanka joogaanna dee restrain order ma samey karaan, laakiin hadda waxay sheegtay hooyadu in restrain order la sameeyey, which is
Waxaan sameynaya waxaan ka shaqaynayay abu, waxaan ka shaqaynayay family court oo Maraykanka ku taala Minneapolis, and then my title waxa waaye domestic abuse, sexual abuse advocate many years. Marka markay saasoo dhacdo, labadii qof oo is soo dagaalay oo is soo dilay bay waxay sameynayaan Ilmihii oo aanan marnaba lug ku lahayn casesaskii bay ku darayaan. Marka intimidation iyo hadallo been ah, intuu beri sameeyey, beri buu xanjafiyey, hangar buu ku garaacay, kan wixii qaarna xoogaa waxay yaqaanaan systemkiiyo waxay qabsadaan. Dembigaa wuxuu yahay idar maaragtay inaa admit garayso wixii oo lagugu soo eedeeyey iyo inaad qaadato. Marka Soomaalida badanaa raggu waxay ka ceel qabaan, ay dhahayaan naagtii uu maxkamad la taagan yahay iyo waxaan nahay dad toxic, maaragtay, hadaladeenna hadal xanaf leh oo dheer oo la tuuraan leenahay. Ninkan wuxuu ka ciil qabaa ninkan caruurtii iyo wixiiba maxkamad la taagan yahay, dembigii iska qaadanaya. Wuxuu leeyahay saas may go'aansatay? Haa, haa, ii waaye, waa ka tegey. Waxaa ku jiro inuu maaragtay ilmahan arki karin, agtooda soo mari karin. Waa ilmo yar oo 10 jir ilaa iyo ugu yaryaa 2 jir, 3 jir. Marka ninkan wuxuu isleeyahay masaasay doorbida naagtii aan intaa ka keenayo, maaragtay, aan waddanka keenayo, ehelkeeda kan u sameeyey oo kan saa u sameeyo. Waa isku dhacdeen, soo maaha? Xaggaa aaday, qof kalaa u sheegay, uba ka tegayba. Hadhow warqadan 2 sano waaye. Aniga badanaa waxaan sameyn jiray marka oo aan sameeyey, dad badanaa u sameeyey, 2 sano waa warqadan inuu soo baxo, ilmaha agtooda kusoo baxo, waxa weeyaan maxaa
Internetka xoogaa ka weak ama area waxaa maraysaa maleyna xoogaa network uu tacbaan ku yahay. Gudud uu kaa yahay. Haddaa kolley socotay baawur aawad, waxaan malinaya areas markaa marto dhaafto waa fiicnaa doontaa, laakiin hadda red buu kaa yahay oo waa network eber uu kaa yahay, insha Allah.
Hadda ma eber iga yahay hadda?
Hadda waa runta.
Hadda haa. Marka waa soo gabagabeynaa. Marka waxaa dhacday labadii sano ku qaadatay, labadaas sano expire markuu noqdo, in order to file another
Kolley baawura wadaa umalaynayaa, networka xoogaa kaa halaysan. Insha Allah mood noo gal, insha Allah. Waa markaa fiicnaat anaa ku soo celinaa, insha Allah. Mike waa kugu soo celin doonaa, insha Allah. Waa waxaan sheegaya waaye kolley very similar waxay ka hadlayso Deeqo. I know her. Waa barnaamijkaas aaday ay ugu tahay waxyaabaha badanaa keeno marka qurbaha la joogo in badanaa saasoo kale aabbaha uu ka tago. Dee waxa gabdhuhu ay sameynayaan raggu ma samey karaan. Runta idii sheegaya aniga, gabadhu meesha ay ka dagaalamayso iyo say u dagaalamayso raggu ma dagaalami karo. Raggu wax badan buu xiirinayaa. Ma doonayo in la dhaho dee hooyadii iyo ilmihii maxkamad la taagnaa ama maxkamad geeyeyba. Xaqiisu wuxuu kaga tegaa marka ka carar uu ka cararayo islaantii iyo carruurtii buu maxkamad geeyey. Walidaalika 90% waa defendant, waa way isdifaacayaan ee mowgiye applicant maaha. Iyagu maahan qofkii dacwada bilaabay ee waa qofkii isdifaacayay, sababtoo ah maxkamadda lagaa wacayaa. Islaanta markay maxkamadda tagto, maxkamadda lagaa wacayaa. Haddaa maxkamadda lagaa waco oo aad tegi weysana waa dembi. Marka waa ku qasbanta inaad tagto markii lagu waco. Markii lagu waco maxaa noqonaya? Marka isdifaacaa noqonaya. Cases baa lagugu soo oogay, waxaa lagu leeyahay caseskaa lagugu soo oogay iska ka jawaab. Dee lawyer baad qabsanaysaa oo waa isdifaacaysaa ama waad carari.
Markaasaa markaa cararto lagu xukumi, oo waxaa lagu xukumayaa case-kii aa laga yaabo haddaad joogi lahayd ama aad istaagi lahayd, isdifaaci lahayd, aad gar heli lahayd, baa kugu gadoomayo adiga. Wixii dembi meeshaas gabadha ay keensatay dhan adaa dusha ay noqonayaan. Wixii macnaha ay keentay, muxuu ahay maaragta, oo ah ashtako iyo wixii kugu soo dacweysaba aday dushaada noqonayaan haddii aadan iska difaacin. Meesha systemka saasuu yahay, saas waay macnaha. Systemka naxariis ma laha, ciduu u naxariisanaya ma laha.
Laakiin fiiri, eenan kugu darsadee, intay dhibaatadu meeshaas fog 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 fogba gaarin, maxaa u diiday hooyada iyo aabbaha inay communication sameeyaan